Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenne ood hore ila joogtana, soo dhawow aan ku leeyahay. Isku soo duubo dhammaantiinba, soo dhawaada. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay sidoo kale soo dhawaada. Ha ismartiyeenina, asxaabta qaaliga ah. Mininka waa mininkiinii. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Kama daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Videogana noo sii share gareeya, asxaabtiina kale usii share gareeya. Aada umahadsantihiin. Fadhiga naga kiciya, asxaabay, yaa oo horey noo sii wada. Asxaabta qaaligaa, sidaa aragtaan badda maanta halkaa maxaa noo yaalo? Baaquligaas aa arkeysiin. Waxaan ku dhahay waxa waa alaab kalaraan ku dhahay iyo maxaa la dhahaye iyo nafaqo isku jirto. Waa kalar iyo nafaqo isku jiro oo timahaaga kaaga dhigaya xariir qurux badan oo aadna uga faa-iidi doontid insha Allah. Ilmo yaryara u marin kartaa, adigaa marsan karo. Marka insha Allah soo dhawaada oo arki doontiin waxaan ka suubiyey, sidaan u suubiyey. Waa iska easy. Marka sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay alaabtii aan diyaarsanay. Insha Allah ila socda. Sidaa arkeysiin, halkan waxaa ii yaalo baamiye ayaa ii yaalo. Baamiye badan ma ahan, saa arkeysiin, waa wax yar. Marka adiga intii aad doon ama qiyaastaada ah ayaad, maxaa la dhahaye, aad subsanaysaa insha Allah. Baamiyaha haddii aa basatane kaba sii fiicano. Mar walba baamiyaha timaha aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin, asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaan jarjarinayaa, saa arkeysiin, baamiyihii. Waxaan ka gogoynayaa afkii dambe, kadibna waan jarjarayaa sida aragtiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, baamiyaha marka horena waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Mar walba inaa wax iska nadiifisid waa kaas, ma laisku sheegayo maho. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka kastaas yar ayaan jarjaranayaa, laakiin saa idin sheegay, idinka ka badan waa jiran kartiin, sababtoo nin walba wuxuu ku xiran yahay inta qof uu yahay. Haddaa hal qof tahay, haddii adiga caruurtaada aad marsanaysiin, haddii maxaa la dhahay caruurta kaliya au marinaysid. Intaas ayaan aniga maanta diyaarsanaya insha Allah, intaasay ku xiran tahay. Marka digsigaan soo qaatay, biyaan kusoo shubay, waxaan kusoo riday meesha baamiyihii ayaan kusoo shubay. Waa biyo caadi ah oo meesha aan kusoo shubay, oon digsiga kusoo shubay, iyo baamiyihii oon jarjaranaya hadaayi oon maxaa la meesha kusoo shubtay. Marka asxaabteyda qaaliga, waa aragtiin saas u yaalaa. Marka wax kalaan kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, fari kama qodno faanoole, ma maqli jirteen? Marka timaha hala daryeelo, daryeel ayuu u baahan yahay timaha. Nooca doonta u daryeel, adi noocii ku anfacayo. Marka halkaasit waxaa ii yaal hal xaboo liin ah, afar qeybaan kasoo dhigi doonaa. Halka xaboo liinta ah afar jeexaan kasoo dhigay. Waxaan kusoo riday baamiyihii digsigii uu ku jiray. Kadib waxaan soo qaatay baaquligaas ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shaqshaqooyaa cilaan. Cilaankan aan shaqshaqooyo marka horeba ma lahayn qashin fiican, laakiin waxaan isdhahay bal iska shaqshaq, sababtoo ah timaha inay wax iga qabsadaan ama ay kaa qabsadaan, ama haddaa caruur u marinaysa inay kaa qabsadaan, intaba ma wanaagsano. Marka waxaa wanaagsan markii timahaaga wax cilaanka ku jiro ama shay walbo timaha, in timahaaga, maxaa la dhahay, waxba aysan kaa qabsanin oo shaambada iyo biyaha markaad ku dhaqdo hore ay usoo nadiifsamaan ee qashinka ugu harin. Marka halkan waxaa noo yaalo digsigii dabkuu noo saaran yahay, liintii iyo waxaan kusoo karkariyey iyo baamiyihii. Marka waa kaasaa, speed aan ku furay geedka, sababtoo inuu videoga dheeraadaan diidayay. Sidaas ayuu kusoo baxay. Markii dabka aan soo saaray, waxyaroo dheecaane ayaa kusoo haray biyaha hadda ay arkeyseen, waxyaroo dheecaane ayaa kusoo haray. Kadib marka waxaan rabaa, haddii Ilaah idmo, inaan soo shiido. Marka insha Allah alaabtan waa iska easy.
Waana ka faa'iideysan kartiin haddii Ilaahay idmo. Kadib makiinadii ayaan soo qaatay. Waa arkaysay makiinadeedii yareed oo sheeqol kulliga ahayd. Baamiyihii iyo liintii ayaan kusoo daray. Marka liinta intaa kor uga miiri lahayd, waxaa fiican inaad sidaan baamiyaha aa kula karisid ayaa wanaagsan. Marka halkaanaa kusoo shubtay, waa aragteen saasuu u yaalaa. Waan soo shiidayaa. Kadib markaan soo shiido, siduu kusoo baxane waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaroo dheecaanoo wataa, soo uma jeediin, oo liintii iyo biyihii, maxaa lahaye andhehe, baamiyihii iyo liintii, dheecaan yar ayuu wataa. Maaqaan maanta recordingku wuu is istaagoyaa. Waa kaasa, waan soo shiiday, waa aragtiin soomaha. Liintii xoogaa aan si fiican u shiidmin, qaarkoodna way shiidmeen. Marka baaquliyaan soo qaatay, kadibna waa miirayaa. Saa idin sheegay waaye, mar walbo maraba timaha haddii aa wax marsanaysid, ama ilmo u mari ama adi marso ama qof kaleba ha marsado, timaha inay wax kaa qabsadaan waxa waaye dhib ay leedahay, sababtoo biyaha ma bixinayo. Haddii marba timaha wax kaa galaan, maanta oo dhan dhib iyo rafaad maxaa la dhahay aa ka mareysaa, sorry. Laakiin haddii aad wax walba iska miirto, timahaaga waxba ma qabsanayo, kareem camal ayuu kugu noqonayaa. Marka waa aragtiin hadda, raali ka noqda baabuurka. Hadda waa arkaysiin soomaahan, waa miirooyaa. Intaanaba kareemaan caadi ahayn eh, maasha Allah, saas u yaala, waa aragtiin. Waxaasaa kasoo baxay, waxaasaa dhow timaha wuu kaaga dhegdhegayaa. Marka timaha intuu kaaga dhegdhegi lahaa, iska miir, inaa iska miirtidaa ku fiican. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddii oo timahaaga agool ku jira, xataa agoolku isdeynaysin. Waa kaasaa, waxaasaan kasoo bixiyey. Waxaase dhow timahaaga kaa qabsanayaan. Marka adii agool waa isdeynaysa haddii timaha agoolkaa leeyihiin. Hadduu kaa lahayn xataa waa ku darsan kartaayo oo maxaa la dhahaye, mar walba timahaaga qurux ayay kuu noqonayaan. Vitamin C na wuu ku jiraa, liinta aada ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaan soo qaatay cilaankii nadiifka ahaayo hadaaye aa arkayseen oo shaqshaqay ayaan kusoo meesha kusoo shubtay baaquligii iyo alaabtii aan soo shiitay. Recordingka iga go-ooyo, ka raali noqda asxaabta qaaliga, ama aqaan wuxuu laga go-ooyo. Waxyar oo waxaan kusoo daray kafey, sidaa aragtiin. Alaabtan wax biyaha ma ku qasi dooni. Intaa arkayseen oo hadaa isku soo shiiday ayaan, maxaa la dhahaye, iyo cilaankii ayaan isku qasayaa. Alaabtan timahaaga waxay u yeeleysaa kalar qurux badan oo xariire oo hilhilaac ayuu yeelanaya timahaaga, aada ayuu u qurux badnaanaya. Marka insha Allah waana nafaqo. Xabadaas ukunta ayaan kusoo darayaa. Ukuntana timaha nafaqa ayay u tahay, waa ogtiin soomaa, timahana way bixisaa. Marka saas daraadeed xabadii ukunta ahayd ayaan kusoo darsaday. Haddana si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa oo si fiican ayaan isugu soo garaacaya, qaadadaasaan ku walaaqa si fiican. Marka alaabtan mala rabo inay kaa noqoto burbur, inay kaa yeelato ama kuuskuus, hadba si u taqaanid adle waaye. Marka inay yeelato lama rabo. Waxaa la rabaa inay noqoto kareem caadi ah oo maasha Allah sabiibaxe inay noqoto. Mida kaleeto aan idinkugu daray, alaabtan madaxa way kuu qaboojinaysaa, madaxa qabow ayay kaaga dhigaysaa. Alaabteeni marka waa kaasa, waa ujeediin, sidaas quruxda badan leh ayay kusoo baxday, sidaas quruxda badan leh ayay kusoo baxday. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba soo dhawaada. Kama daali dooni soo dhaweyntiina aan dhahay, kama daali dooni inaan idin dhaho soo dhawaada. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa inoo diyaar, waa inoo diyaar. Kaliya wuxuu u baahan yahay in la marsado oo kaliya ayuu u baahan yahay. Marka insha Allah waana arki doontiin alaabtan timahaaga hadaa marsid siduu kusoo bixi doono, qurux ayuu kusoo bixi doonaa, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka asxaabay, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, like saartaan, sii share gareysaan, asxaabtiina kale usii share gareeya, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Marka asxaabay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh.
Videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.